Dhalinyaradii magaranaysaay baraha bulshada ku jiri jirtay. Waa Maxamed Afey ama Maxamed Xambulla, labadaa mid haddii ay joogaan baan siinaynaa.
Anaa hadlaya.
Aad baan horta idin salaam waayahay.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Intaas unbaan dhalinyaroo kala raacinaya. Horta habeen horaan lahaa xisbiga iyo inaa ka dheereyne xisbiga ay la soconno. Xisbigiina imika waa lagu soo jabayoo dabadaa la iswada haystaa. Marka laba erey unbaan odhan lahaa. Caawa waxaan is lahaa niman odayaalo oo xisbiga kusoo biiraya aad keentido ha la waraysto. Qolada codku igu soo noqonaya qof baa muna. Marka waxaan leeyahay qolada arbay ku jirtaa, war qofka cusub ee xisbiga kusoo biiray waraysi inooga qaado, waxay inoo weydiisaanuun maxaa xisbigii hore xisbigaagii uu kaga duwan yahay kanaad ku dooratay. Waa olola intaa lafteedu, waxaasaan ku doortay, waxaasaan ku doortay, waxaasaan ku doortay, inuu qofku idhaahdo xisbigaagii muxuu kaga duwan yahay xisbigii aad ka timina. Markaa waxaa islaa barnaamijka hala weydiiyo. Intii yarada fiidkii baa naga qastay. Habeenkan insha Allahu keenaya nimankaasi waa niman waaweyn oo xisbiga kusoo biiraya. Bad macaashina waxaan ka doonaya, bad macaayina waxaan ka doonaya insha Allahu tacala si wacan u waraysto, oo in badan bay xisbiga kasoo horjeedeen aanu meelaha isku jafi jirnay nimanka. Waxaan kale sheegayaa niyo xisbiga qolada Garxajisa aad caawa afka loogu celcelinayay ee laleeyay war nimankii xisbiga usoo halgamay baan anigu qabaa, iyagaa halkaa soo gaarsiiyey usoo halgamay xisbiga, sababtoo ah haddii aanay kolba meeshii ay gasho aanay kala daba dhicin doorashaba lama qabteen. Marka eedda badanna nimankaa ha laga daayo, iyaguna dadka xisbiga imanaya dee madaxa ha saartaanoo ha keenaan. Waxaanay nagu wada waajiba dhammaanteen, qof walaba qof keen, qof walaba qof keen, xisbiga cid ku soo dar, xisbiga cid u doon, xisbiga cid keen. Intaas inaan inagu isku mashquullaba maaha, waa inaan habeen walba cid halkan xaflad ugu qabanaa.
Waxaan doonaya kuu sheego Maxamed Xambulow, Waxaan kuu sheegayaa, sidaad og tahay, marka ciyaaraha la ciyaarayo ee magaranaysaa ciyaaraha la ciyaaro waxaa ugu qaalisan kaabka la dhaha World Cupka. Marka la ciyaarayo ee lays magaranaysaa ti waddan walba uu soo safo xulkiisii ugu khatarsanaa iyo raggii ugu khatarsanaa markuu soo safo, binjiga dambe waxaa fadhiya niman magaranaysaayey laacibiina, laakiin inta badan magaranaysaayey laisleeyahay maanta kuma wanaagsane, mar kale ku wanaagsan yihiin. Rag baa jafaya oo magaranaysaayey sideedda ka gudbinaya oo lixda gaadhsiinaya oo ugu dambaynta magaranaysa afarta ka gudbinaya oo labada geyn ee finalka istaajinaya. Inan yar oo intaaba aan soo ciyaarin ayaa geemka finalka ciyaaraya oo goolka dhalinaya. Haddaba lu fursadda waxa weeye inankaa yar wuxuu isku shubanayaa dhammaan kuwii soo jihaaday ee markii magaranaysaa relegationka la iska soo saarayey, raggii soo saaray, u soo jihaaday, u soo jajabay, u soo curyaamay, inuu maanta inan yaroo magaranaysaa geemkii ugu horreeyay inuu ciyaaro gool dhaliyo oo caalamkii oo dhan ay wadwadaan oo la sheego ama laga hadlo. Waxa keenay horta waxa weeyaan waa midnimada iyo tiimka iyo aragtida tiimka markaas ay wataan weeye. Maaha macnaheedu anaa soo jihaaday anaa usoo dhintay, cid kalena waxba igu darsan mayso. No, xisbiga haddii aad usoo dagaalantay ood usoo jihaaday, usoo jaabadaysay, jabhadda waqtigeedii waa dhammaaday. Waxaan u dareennay waa doorasho iibin magaranaysaay afkaartaa la iibinayo inaan magaranaysaa ku kala guulaysanaan doonaynaa. Wixii intaa dhaafsiisan anu waxaan is leeyahay, war haddii hadalkii waxaa imaan doona la odhan jiray ninkii Ilaahu naxariista la odhan jiray Cigaal ayaa markii jabhadda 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 waan soo jihaadnay, waan soo jihaadnay dalka markii laga badbadiyey ayaa wuxuu yidhi jabhadda laftigeeda haddaan dalka laga xoreyn dal noqon maayo. Xisbiga haddii laftigiisa aan laga xoreyn, laga qabanin kuwa gacanta kul ku wada, xisbi noqon maayo. Waayo xisbiga sidiisaba dee adeer afkaar weeye, xisbiga waa la wada leeyahay, xisbi la wada leeyahay weeye. Gudoomiyuhu meel buu kasoo jeedaa, musharaxu meel buu kasoo jeedaa, ku-xigeenkiisu meel kale kasoo jeedaa. Bal sida loo ciyaaro fili, ku-xigeenkiisu meel kale kasoo jeedaa, madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee magaranaysa la tartami doona madaxtooyada la geli doona ninka la dhaho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, the elected president, waa deegaan buu kasoo jeedaa. Sidaa markay tahay waxaa lagaa rabaa in adigu laftigaaga aanad arkin magaranaysaayay inama yaryar oo magaranaysa akhlaaqdoodu marka horeba aysan wanaagsanayn oo afkaar aad iyo aad u xun ku hadli jiray oo musharaxa iyo madaxweynaha magaranaysa aan doonayno iyo xisbiga Waddaniba u gafi jiray, inaad maanta ku dayato adigoo magaranaysa intaasoo dhan soo jihaadayay. Karaamadaadii sumcadaadii baad magaranaysaa ku ciyaaraysaa. 30kii maalmood, labaad 29kii maalmood ee soomanaydna waxa weeye maalintii ugu dambeysay hadda tilaa waan iska cunayaa. Dee adan waxa weeye samcad daro maad ka qaadaysaa iyo sharaf daro. Adigna saasun bay tahay hadda tahay inaad maanta kugu magaranaysaa guusha markaad soo gaadhay aad magaranaysaa tilaa waan dhiiqaysanayaa oo hadda nimankii god igu jiraane waxa weeye waan qabanayaa. No, la'aantood we are not going to win.
La'aantood Cabdiraxmaan saari mayno kuwa magaranaysa deegaanada kale ee Somaliland dhan wadagan yihiin. Waxa weeyaan dad baad ka doonaysaa, kaabar jeclaad u yeelanaysaa, kaabar awal baad u yeedhaysaa, ka samaroon baad u yeedhaysaa, ka Ciise gawayaad u yeedhaysaa, ka harti baad u yeedhaysaa. Qof kasta ood cod ku og tahay, ood wanaag ku og tahay, oo deegaankiisa laga rabo magaranaysaa inuu deegaankiisa magaranaysaa wax soo gaadhaan, oo dalkan iyo dadka 33 sannadood wax tabanayay ayaa la doonaya inuu yeedho oo tilaa war kaalay, war haddii madaxweynihii shalay toole adigu kaa soo jeeda deegaankaagu ku xumeeyey oo aan waxaad kuu qabtaysan jirin, oo aad arkayseen beelaha iyo dhulka laga qaadayo, oo aad arkayseen magaranaysaa dadka gaariga la jirsinayo, oo aad arkayseen magaranaysaa ciidankii in naga jabayo dhammaantood magaranaysaa deegaanadeeda kasoo wada jeeday, oo nin walba magaranaysaa deegaan kasoo jeeday, ninkii xumeeyey ee halkaa dhigay baynu doonana dalka inaan ka qabanee. Codkaad Cabdiraxmaan magaranaysaa la dhaafayso, magaranaysaa Ilaahay magaranaysaa kugu cadaabo, waayo.
Bad macaaniyo adaa ku watee intaa yar aan kaa yara jiidhee.
Maan dhamayna, maan dhamayna, sigoo.
Ha, waa
Inoo dhamay Maxamed, inoo dhamay, kabacdi aada qaadan doonaa, asxaabta kalaan siin doonaa. Soo dhawaadaan leenahay Mahdi, ninka kale Mahdi laftigiisa war badan buu laftiisa hayaa. Waxaan soo dhaweynaa oo foreen baan soo dhaweynaa oo foreen ma tegey, ma jeeda be, waa jooga, waa jooga, waa joogaa.
Asalaamu calaykum.
Maxamed baan soo dhaweynaa. Waxaan soo dhawe Awowo oo isaguna magaalada gobolkii Sool iyo degmadii Laascaanood ka socda. Waxaan soo dhaweynaynaa shakhsi kasta oon doonayno inuu magaalada ilmaa soo dhawo ku soco. Maxamed, soo gabagabay, aan asxaabta kala siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waad saxsantahay, saas maan sheegaya. Aniguba waxun baan leeyahay un xisbiga dhinacan u wada duulo. Maanta xisbigii baynu duulanaynaa, wixii kaloo dhan way soo dhammaadeen. Dadkii baa la kala xudxudanaya, dadkii baa la keenaya. War qof walowba xisbiga wax kusoo darso, tacabka halkaad kaga soo biirtay tacabka ka bilow. Maantaad kusoo biirtay, maanta tacabka bilow. Xisbiguna wuxuu u baahan yahay dad in loo keenay, uma baahna inaad magaranaysaa dad laga fogeeyo. Qof kastaana cod buu xisbiga cod buu kala tegaya qof kastood ka eridaa. Marka insha Allahu tacaala dhinacaynu wada duulo, xisbigana aynu daba soconnay, inaan ka horey inaan ka hordhicin. Xisbiga ma madax buu leeyahay, siyaasad buu leeyahay, aynu daba socon, yaynaan ka dheerayn xisbigana. Saasaan intaasaan ku talinaya, waan salaamaya.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malay maqlayaa?
Ma qaataa kelmadaan sii daayo?
Waaye, sii daawa Maxamedow, miyaad sugi? Maxamed waa sugaya, waa sugaya, wiil ku soco.
Way bad macaansha, aad baan kuu salaamayaa. Eedakaasiyana waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiyahana ha iloobina ku soco.
Waa hadlay, u hadlay, waa hadlay, waa hadlay.
Ha, waay.
Wuu hadlay, waad laga maqlay baan malanaya.
Way.
Ha, waan iska maqlaa. Sorry.
Aragtidii wuxuu xoojinayay in aragtidaad kaa mahadiyan kaa dhex galo, aragtidaad xoojinaysay ee aad waday ee qolka usoo furnay ee hawshii maganaysaa dadkaas ku wacyigelinaysay iyo sida wanaagsan dadkaas ku wado.
Maasha Allah.
Halkan waxay imaan doonaan, rajaynaynaa ilaa guddoomiyaasha laftigooda inay imaadaan kasoo qayb galaan biidni Illaahi albaari. Waad arkaysaa, waxa weeyaan qolkani waa qol ummaddu ay isku aaminayso, siyaasadda lagaga hadlayo si degan oo akhlaaq leh welibana. Haddaba ku soco Mahdiyow.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin calaa nimcat illaah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ugu horeyso eedakaasiyo lajanada lajanadu dhashay ee libaaxadda ah ee mucaaradka ah, mucaaradnimadeeda weliba ku faanta aan waxaweyaan qarsan ee caddaysanaysa. Allaha ku guuleeyo, waayo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo diinta ayaad u halgamaysaa. Allah ku sharfo. Intaa haddaan ka imaado eedaday marna habaryartay ah, asxaabtiina dhammaantiin waan idin salaamayaa. Inta xagga hoose joogtana waan salaamayaa. Dhammaan mucaaradkao dhan iyo isbedel doonka iyo ummadda reer Somaliland ee sharafta badan waan salaamayaa. Intaa haddaan ka imaado salaanta kabacdi, qolka inoo sheergareeya, shaashada garaaca, inoo yaro ballaadhiya. Dee mucaarad muxaafidka laftigiisu inay yimaadaan, waayo waxa weeyaan dee ka hadlaan arrimahooda iyo waxa weeyaan dhaliishooda ay dhegeystaan. Iyada qudheedu waa wax wanaagsan oo dhibaata ma jirto, laisdili maayo, qofna qof ma soo gaadhayo. Hawadaa iyo waxa weeyaan TikToka waxa weeyaan inoo fududeeyey ayaanu ka wada hadli doonaa. Waxaa kaloon salaami doonaa inankii halkan ka degay ee siyaasiga ahaa. Idinku garan maysaan, annagaa garanayna. Don't follow me ay ugu qornayd ee halkaa hadalka qiimaha leh ka
Lashinkaa waynu garanaynaa, waynu wada garanaynaa.
Waay, waa siyaasi, idinku garan maysaan, laakiin annagu waan garanaynaa, eedana way garanaysaa kuley dabcan. Way, isagana aad baan u salaamaya, xaggaa hoosuu joogaa.
Waan garanaya, waa la socdaa.
Aad baan kuu salaamaya. Ha, don't follow me baa ugu qoran. Aad baan kuu salaamaya. Wey, haddaan mawduucayga gudagalo, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa dhammaan. Markaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan la hadlayaa wixii la odhan jiray six blockska baan la hadlayaa. Six blockska waxa weeyaan Dhulbahanta block, Warsangeli block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block, Ciise block. Intaa baan la hadlayaa, six blockska baan la hadlayaa.
Ilaahay baa iska keenbeeray dalkeenna, qarankeenna, jamhuuriyadeenna innagaa iska leh. Hadda eega halkaa baashu markay taagan tahay, xisbiyaanu samaysanay, axdi baynu dhiganay, qaran baynu abuuranay. Qarankeenii waxa weeyaan maanta Muuse Bixi baa madaxweyne ka ahaa, madaxweyneedkiisi wuu dhammaaday. Carabta waxay tidhahdaa aladi raax maa yargac. Somaliland wixii uu qabtay ee wanaagsanaa Muuse Bixi, anigu aan maagayninba, aflagaadaynaynin, xumaan u geysanaynin, wixii wanaag ee uu qabtay taariikhdiisay ku qoran tahay, wixii xumaan iyo guuldarro uu qabtayna taariikhdiisay ku qoran tahay. Isagaa doortay, shaydaan baa u dooray. Ilaahay waxaa xun ma doorta, dee shaydaanka waxaa xun doorta. Taasi waa taa. Ummadda waxaan u sheegayaa, niyow, doorashaynu dee doonaynay, doorashadii sanduuqii dhulkaa la dhigay. Qabyaaladda iska daaya, cayda, aflagaadada iyo xumaanta iska daaya. Anigu dadka social mediada ku jira baanahay, social worker baanahay, waxaan ahay qof dee aftahan oo waxa weeyaan dee xukuumad iyo dowlad khaldantay ayaanu sahaysanay, laakiin dee reer iyo qabiil ismaanan haysan. Ciddaanu haysanay waxa weeye xukuumad khaldantay iyo madaxweyne khaldamay ayaanu haysanay. Tii waa laga heshiiyey, way dhammaatay. Dadka waxaan leeyahay, bari dib baa loo cabbaa, ha laysa saamaxo, ha lays cafiyo. Xisbi waliba wixii uu jecel yahay ha soo bandhigo.